Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijka Hargalka waxaynu maalin walba kusoo qaadanaa arrimaha ku saabsan deegaanada iyo tuulooyinka degmooyinka Soomaaliya, waxaana aynu ku eegnaa arrimaha bulshada iyo wararka kasoo cusboonaaday. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaa qodob muhiim oo aan isleenahay caalamka waa muhiim in ay dadku la socdaan. Waxaa barnaamijkan maalin walba duhurnimada saacadda 2da duhurnimo ee Bariga Africa uu kasoo galaa si toosa stuudiyaha magaalada Nairobi oo aad ka daawataan. Haddaba deegaanada aynu soo qaadana aad ayuu fara badan yihiin oo ay ka kala mid yihiin deegaanada sida degmada Jowhar, Beledweyne, Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Boorame, Gabiley, Hargeysa, Berbera iyo Baydhaba iyo weliba magaalada Diinsoor iyo Kismaayo. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa qeybaha ugu dhodhow ee aanu maanta wararka ka helnay ee ku saabsan waxaa ka jira gudaha deegaanadaasi. Waxaynu ku eegi doonaa magaalada Beledweyne, magaalada Gaarisa, Muqdisho iyo wararka caalamka oo aynu ku eegi doono siyaasadda dalka Kenya, oo gaar ahaan aynu kusoo qaadan doono musuq maasuqa iyo madaxweynaha dalka Uhuru waxyaabaha uu ka yiri. Waxaan ku hormari doonaa barnaamijkeena sidaan horey kugu sheegaba, toddobaadyadii lasoo dhaaf waxaynu aada u soo qaadanayna taariikhda gobolka Hiiraan. Waxaynu eegeynay waxa uu ku yimid magaca gobolka Hiiraan, asalkiisu waxa uu ku baxay ayaynu kusoo qaadanay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaynu ku eegnay dagaalkii xornimada ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan dadka reer Hiiraan sidii ay kaga qayb qaateen iyo magaalada Beledweyne xoreynteedii ee laga xoreeyey gumaysihii Talyaaniga. Haddaba maanta waxaynu ku eegi doonaa waxbarashada. Magaalada Beledweyne waxaa ku yaala iskuullo hoose, dhexe iyo kuwo sare iyo jaamacado. Ilaa iyo intii ay dhacday dowladdii dhexe sanadii 1991-kii Soomaaliya waxaa ka jiray iskuullo si gaar ah loo leeyahay. Waagii hore waxay ahaayeen iskuulladu kuwo dowladdu ay leedahay oo dowladdu ay maamusho oo manhaj gooni ah oo isku mid ah uu ka baxo ama laga dhigo. Deegaanada Soomaalida meel kastoo ay ku yaalaan iskuulka cirifka geeska waqooyi ilaa kan koonfureed ku yaala waxaa laga dhigi jiray maadooyin isku mid a. Maadooyinkaasoo ardada ay wada qaadan jireen ilaa iyo 12 maado oo ku baxa afka Soomaaliga, oo ay ka mid ahaayeen biologiga, chemistry, physics, xisaab, juqraafi iyo taariikh iyo weliba suugaanta iyo diinta. Aad ayay u fara badnaayeen maadooyinkii wakhtigaa la qaadan jiray. Ardayga tuulada ugu shisheysa waqooyiga ka soo baxa ee soo dhammeeya dugsiga sare iyo koonfurta amaba galbeedka tuulo kasta ahaatee waxa ay wada dhigan jireen hal manhaj oo isku mid a. Gabayga laga dhigo iskuulka ku yaala Gabiley iyo kan ku yaala degmada Diinsoor waxay ahaayeen mid marka ardayga degmada Diinsoor ka soo baxa uu qeybta hore akhriyo, qeybta dambena uu dhammaystiri jiray ardayga Gabiley ka soo baxa. Waxaa bedelay sanadihii 21-kii, 27-kii sano ee dagaalada. Sanadii 1991-kii markii ay dhacday dowladdii dhexe, iskuullo ay leeyihiin dad gooni ah waxaa lagu dhigay jiray manhajyo ka kala yimid wadamo badan oo ay ka mid yihiin wadamada Carabta oo aada u kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Iskuul walba ardayga ka soo baxa waxaa looga dhigaa wax isaga si gooni u ah iskuulkaas uu ka soo baxay oo aan kan kale uusan la fahmi karin. Waxay ku ahayd ardayda jahawareer. Haddaba waxaynu ku eegaynaa magaalada Beledweyne oo iskuullada noocaasi ay ku yaaleen sanadihii ugu dambeeyey iyo barbardhigga sanadihii wakhtigii barisimaadkii ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ka hadlaya macallin ka mid a macallimiinta iskuullada wax ka dhiga, wakhtigaana soo dhigi jiray, haddana bara ka ah magaalada Beledweyne. Waxa aan si toosa u wareysanayaa oo aan leeyahay nooga waran macalinka baraha waxa uu noo sheegay iyo waxa iskuulladaasi laga dhigo iyo sida ay u kala duwan tahay waxbarashadii wakhtigii hore iyo hadda. Cabdiqaadir Nadaara, Hargalka.
Sidoo kale hargal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne wax dhibaato ah oo ka dhacay ma jiraan. Dadka sida tooska telefishinka RTN ee hargalka inooga daawanayana waxaan leeyahay iyagana hargal wanaagsan. Maanta waxaan kula suganahay magaalada Beledweyn, qayb ka mid ah aan kula kulmay Nuur Cadow Culow oo isaga ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan, taariikhdii horena markaa wax ka ogaa. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa macalimiintii xilligii Siyaad Barre wuxuu bare ka ahaa iskuullo ka mid ah magaalada Beledweyne. Bal Dowladnimadii hore iyo dowladdan oo dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdan farqiga u dhexeeya dhanka waxbarashada ayaan wax ka weydiiyey. Waxaana sidoo kalena dhexmari doonta sheekooyin aada u xiiso badan oo isaga xitaa uu la soo kulmay. Hargal wanaagsan ayaanu leenahay dhammaan daawadayaasha dadka daawanaya telefishinka RTN, gaar ahaan barnaamijka Hargalka. Nuur Cadow, kusoo dhawow Hargalka RTN, toos ayaa inoola daawanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa telefishinka RTN oo in badan xiriir ila yeeshay. Waana ku qanacsanahay inaan dadada si live aan ugu soo dhexbaxa. Intaas kadib, backgroundiga oo dowladdii hore iyo dowladahan haddana soo maray haddii aan wax ka dhaha inta aniga aan usoo joogay, aniga markaan soo garaadsaday 73dii ayaan Jabidaan aabbahay uu iskool iga geeyey. Waxaan ku soo waxbartay canshuurta qaranka Soomaaliyeed ilaa dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsiga sare. Gurmudka mashaariicda horumarinta qarankaan soo maray. Waxaan dowladdii hore oo militariga ahayd waxqabadkeeda waa wax muuqdo. Waxaan wax ku baranay canshuurta laga qaadi jiray hooyooyinkeen, kuwa balka keenaayo, cooska keenaayo, qoryaha keenaayo, caanaha keenaayo. Kadib markaan annaga wax baranay oo secondary schoolka aan ka baxnay, Dabi Dhagaxaan tagnay. Dabi Dhagax markaan tagnay, gurmudka mashaariicda horumar qaranka meesha aan soo baxnay, canshuurtii qaranka uu nagu waxbaray annagana labadaas sano ayaan qiyaasaya inaan ugu soo abaalgudnay. Intaas kadib dowladdaas wax ma qabatay iyo ma qaban? Wax waa qabatay. Waxay qabatay kow, markaa mataqaanaa 70kii iyo wixii kasii horreeyey waxbarashada waxaa lagu qaadanayay Ingiriis, Talyaani, Carabi. Annaga markaan dhowr bilood aan Carabi iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga aan dhiganay ayaa maaragtay waxaa nagu soo baxay 73kii luuqadda Soomaaliga. Mudnaanta kuwii hore taas waaye oo waxqabadka ah. Qofku wax luuqadiisa ku bartay iyo qofka aan luuqad kale wax ku bartay isku mid ma aha. Waxaana aqoonta aqoon fiican kan luuqadiisa wax ku bartay. Luuqaddana waxay ku qorneed sida chemistrygii, biologigii, physicskii, xisaabtii, Soomaaligii, Carabi iyo diin. Intaasoo dhan waxay ku qornaayeen Carabi iyo diin marka laga reebo, inta kale waxay ku qornaayeen luuqadda Soomaaliga. Quality-ga oo waxbarashadana aad iyo aad u heersarnay. Dad mataqaanaa manhajka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ayaa soo diyaarinaysa, laakiin hadda waxaan aragnaa manhaj kaan annaga aan naqaanin, manhaj aan ka ahno mataqaanaa ama Carabi ku baxayo ama Ingiriis ku baxayo. Marka waxbarashadana heerkaasay aan ka soo marnay.
Dhinacii dhismaha iyo ka war.
Midda kale, magaalada dhismaheeda, alxamdulilah, maanta maaragtay magaalo dhisan waaye, laakiin waxaan soo marnay waqti maaragtay duful iyo mudul iyo baraako, kan ugu awood badan oo baraako uu ku jiro. Maantana waxaa la marayaa dhabalkaasaa la maraa, shan biyaan, lix biyaana Beledweyne ka dhisan. Waa progressive oo horumar la gaari waayo. Taas Ilaaha mahad iskale.
Xilligii Siyaad Barre guryo dhagaxaana ama sar waxaas ma jirin?
In yar in yar waxaan xasuustaa oo lay sheegay oo layga taariikheeyey magaalada meel ka mid oo shantii calaacasha la dhahayo. Reer Beledweyne dadkii hore waa yaqaanaan, laakiin dadkan kale inaysan garanaynaa macquule. Waa wareegga meesha doolarka hadda lagu sarfaayo. Dhulkaas ninaa la siiyey. Ninkii marka la siiyey, dadka magaalada deganaa makanaha waa diiday. Sar ma laga dhisaa buu yidhi Beledweyne. Maxaa dhacday mataqaanaa? Ma laga dhisaa buu yidhi sar. Dhagaxii la keena maalintii habeenkii ninba xabaduu qaada, webigaan lagu riday. Markii dambe ciidanaa meesha lagu wareejiyey. Ciidanka marka lagu wareejiyey sidaa lagu dhisay. Oo hadda mataqaanaa meesha masaajidka Masjid Nuurka soo horeyso inta wareega.
Waa dhagaxii ugu horreeyey magaalada laga
Waa dhagaxii ugu horreeyey magaalada laga dhisay meeshaas. Marka waxaa kaloo ka horreeyey meel mataqaanaa ahaan jirtay sintika oo iyadana hal qol oo 4 mitir uu ahaa. Hadda waxaa loo yaqaanaa Yoobsanta, qolka soo jeedu ahaa. Hadda qolkii meesha kuma yaallo, waa iska baaba'ay. Marka waxaasaan soo aragnay. Magaalada sideeda waxay ku dhisan tahay ama magaalo waxay ku dhisantaa markii magaalada federation ay tahay, laakiin hal reer oo keliya hadduu meesha degeya wax horumar ay yeelanaysa ma laha.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa warbixinta uu ka soo diyaariyey oo markaas si toosa aad u daawanayseen magaalada Beledweyne waryahayga Cabdulqaadir Nadaara. Waxaynu ka hadlaynay magaalada Beledweyne iyo sida ay tahay waxbarashada wakhtigii hore ee ka horeysay intii aana dagaal ku dhicin Dowladdu aana dhicin, aan idhaahdo, sanadii 1991-kii iyo hadda sida ay tahay, sida ay u kala duwan yihiin. Waxa uu warbixintaasi si toos ah Nadaara ula joogay macalin ka mid ah barayaalkii waqtigii barismaadkii ka hor 91-kii, intaana dowladda dhexe aysan dhicin, iyo wakhtigaana ilaa hadda xaadir ku ah magaalada Beledweyne, oo ka warbixinayay waxa ay ku kala duwan yihiin waxbarashadii wakhtigii hore iyo wakhtigan. Dabcan, sidaan hore idinkugu sheegaba, waxaa qaybtaas aynu ku eegeynay manhajka Soomaaliya oo tan iyo 1991-kii, intii dowladda dhexe ay dhacday, wax badan ay iska bedeleen, kadib markii iskuullada sida gaarka loo leeyahay mid walba uu la yimid manhaj u gooni ah uu ka keenay waddan kale oo aan shaqo ku lahayn Soomaaliya, oo ay kala duwan yihiin, weliba ardaydana loo kala dhigo manhajyo iyo cilmi kala duwan. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii RTN. Waxaa nagu soo socda qeybo kale oo muhiim ah oo ay ka mid tahay magaalada Gaariso, Muqdisho ee ka bixin nala joog.
Sidaa kuu muuqanaysa waxaad moodaa meel miyi ah, se waa magaalada Gaadhisa oo ah magaalo madaxda gobolka Waqooyi Bari xaafad ka mid ah. Halkani waa xaafadda Buulanuur, halka ugu soo sokaysa ee ay biyo ka helaan waa xaafadda Buula Iftiin oo ilaa 5 kilomitar u jirta. Caruurta ayaa ah kuwo si daa'imana ugu xisaabtama marka ay waxbarashada kasoo rawaxaan inay biyo dhaamis aadaan, waana arrin aada ugu adag islamarkaasna dib u dhac ku keenta waxbarashadooda.
Dhibaatadina haysata waa saddex shay. Waa number one, waa biyo la'aan, waan oomana, waa sidaad nagu arkayso maxaastaayna noocanay u taallaa waad arki haystaa, iskuulkayna waad arki haysaa. Waa number two, jid ma qabno, waa sidan had adi aad lug ugu umaatay, gaari aad ku umaan lahayd jid haddaan qabno. Laba jidaan qabno.
Waa tahay, mar kale aan dib u soo laabano. Waxaan idinka raaligelinaynaa qaladka yarka xagga farsamada ka dhacay. Waxaad daawanayseen qeybtii aan ugu talagalnay Gaarisa. Waxa aynu ku soo qaadan doonaa magaalada Gaarisa oo ah caasimadda deegaanka maamulka Gaarisa oo ka tirsan Soomaalida dalka Kenya. Magaaladaasi oo ah u caasimad u ah deegaankaasi ayaa qeyb ka mid ah waxaa ka jira biyo la'aan baahsan oo dadku ay aada ugu haraadan yihiin. Magaalada qeybteeda bari ma gaaraan biyuhu, waxay dadku aada kaga cabanayaan biyo la'aan, iyadoo deegaanka boqolaal milyan lagu bixiyo sanadkii si loo daryeelo wadooyinka, biyaha iyo caafimaadka. Haddaba waa kan wariyahayaga magaalada Gaarisa, Haashim Baraar, oo warbixintaa kasoo diyaariyey.
Sidaa kuu muuqanaysa waxaad moodaa meel miyi ah, se waa magaalada Gaadhisa oo ah magaalo madaxda gobolka Waqooyi Bari xaafad ka mid ah. Halkani waa xaafadda Buulanuur, halka ugu soo sokaysa ee ay biyo ka helaan waa xaafadda Buula Iftiin oo ilaa 5 kilomitar u jirta. Caruurta ayaa ah kuwo si daa'imana ugu xisaabtama marka ay waxbarashada kasoo rawaxaan inay biyo dhaamis aadaan, waana arrin aada ugu adag islamarkaasna dib u dhac ku keenta waxbarashadooda.
Dhibaatadina haysata waa saddex shay. Waa number one, waa biyo la'aan, waan oomana, waa sidaad nagu arkayso maxaastaayna noocanay u taallaa waad arki haystaa, iskuulkayna waad arki haysaa. Waa number two, jid ma qabno, waa sidan had adi aad lug ugu umaatay, gaari aad ku umaan lahayd jid haddaan qabno. Laba jidaan qabne, labadii jid biyaa naga gooyeen. Waan rafaadsanna, dad xixiran oo dowladda Kenya aan war ka hayninana.
Iskoolka xaafadda waxa uu yaala raashin ay wasaaradda waxbarashada ugu deeqday, kaasi oo ugu tala gashay in wakhtiyada qadada loo kariyo, laakiinse biyo la'aan aawadeed raashinkaasi looma kariyo. Si guud waxay u sheeganayaan inay dhan kasta ka dayacan yihiin dadka deegaanku.
Waxay halis u yihiin cudurrada dilaaga ah sida daacuun caloolaha, sababo la xiriira inaysan haysanin biyo ay ku nadiifiyaan weelasha ay wax ku cunahayaan iyo welibana gacmahooda oo iyadoo wasakhle ay dantu ku qasbaysay inay wax ku cunaan, waa haddii ay helaan biyo ay wax ku karsadaane.
Ilmihii cuntadii u taalla biyo aan ugu karsana aan la'naho. Dhibaatada annakaan u qabno walaalahayna waan u baahana mar walba, iyakana way noo baahan yihiin. Siday noogu baahan yihiin annakana hasad waan u baahana, marna iyakaa noo baahan, marna annakaa u baahan. Sidaan ugu baahannaho inay noogu soo qooraansadaan oy gadaal noogu soo noqdaanaan rabnaa.
Ajandihii ugu weynaa ee xukuumadda haatan talada haysa ayaa ahaa in laga baahi beeli doono dhanka biyaha. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.
Mahadsanidkaasi waxau ahaa waryahayaga Haashim Baraar oo jooga magaalada Gaarisa oo nooga waramayay biyo la-aan ka jirta qeyb ka mid ah deegaanka Gaarisa oo ah magaalada Gaarisa xaafadda bariga ku taalla, oo dad badani ay ka cabanayaan biyo la-aan baahsan. Waxaana deegaanka lagu bixiyaa milyan malaayiin doolar oo loogu talagalay in deegaanka lagu horumariyo xagga waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Weli waxaad daawanaysaan RTN TV, barnaamijkeenii Hargalka oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waa saacadda 2da duhurnimo ee bariga Africa ayuu barnaamijkan si toosa uga soo baxaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaynu kusoo qaadanaa sida caadada ahaan jirtaba waxyaabaha ka dhaca deegaanada Soomaalidu ay degan yihiin iyo gaar ahaan caalamka Soomaalida meel kastoo ay joogto, iyo qodobo dhowr aan isleenahay maalinimadaasi waa wararka ugu waaweyn. Haddaba waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho markaan. Maanta waxaa kasoo degay magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea oo iyo wafdi uu hogaaminayo, oo qaar ka mid ah mid ka mid a uu yahay nin aada iyo aada ugu dhow madaxweynaha dalka Eritrea oo la taliyo ah. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea waxaa garoonka magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa loo kaxeeyey xagga Villa Soomaaliya oo uu casuumaad ka helay. Waxaana la sheegay in labada wadan ay ka wada hadli doonaan arrimo khuseeya xagga horumarka iyo amniga labada dal. Sidoo kale waxaa si gooni ah ay uga wada hadli doonaan baa layidhi amniga deegaanka bariga Afrika, gaar ahaan bariga Geeska Afrika. Weli wax wara kama soo bixin dowladda federaalk ee Soomaaliya qodobadii ay ka wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka qayb galay xaflad ballaaran oo xalay lagu maamuusayey maalinta dhalinyarada adduunka. Khudbad dheer uu ka jeediyey halkaasi ayaa dhalinyaradu aada ugu riyaaqeen oo ku saabsanayd dhiirigelin. Haddaba qeyb ka mid ah khudbaddii uu ra-iisul wasaare Cali Khayre, Xasan Cali Khayre, uu ka jeediyey xalay munaasabadda xuska dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaynu soo qaadanayna.
12-ka Agosto sanad ka hor ayaan isu nimid aniga iyo qaar idinka idinka mida. Maalintaa iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaradii ficiina ahayd ee sababtay inaan caawa halkan joogno, sababtoo ah iyaga a dhaliyey qarannimada Soomaaliyeed. Maalintaa iyada ah waxaan u dabaaldegnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku noolaa wacyikiina ka dhib badan, oo haystay dhaqaale idinka yar, oo aan lahayn xorriyad, oo ku jira gumaysi, oo markay albaabka u soo baxaan khatartooday ahayd inuu dilo qof ajnabi ah. Laakiin waxay goosteen wakhtigaa iyada ah inay naftooda ku bixiyaan si idinku aada u heshaan nolol ka fiican tii ay ku jiraan. Maalintaa iyada ah waxaa joogtay dhallinyaro u dagaalamaysay jiritaankooda iyo jiritaanka kuwa ka dambeeya. Taariikhdii iyada ahayd oo ay sameeyeen ayaan isugu nimaadnaa 12-ka Agosto iyo mar walba oo la dabaaldego SYL oan halkan isugu nimaadnaa ama meelo kale. Mar walba oo laga sheekeeyo taariikhda dunida waxay astaan u tahay dhallinyaro, ama ha ahaadaano dhallinyaro Soomaaliyeed Ama ha ahaadaano dhallinyarada maanta dunida u dabaaldegaysa. Kuwaas oo ah kuwa aan abaal u hayno, weligoodna aan qirayno inay yihiin kuwa noo oggolaaday inaan u noolaanno sidaan u noolnahay. Kuwaas oo aan ku xisaabtamayno wixii ay noo dhiibeen meeshii aan geynay. Markaan isxisaabinayno ay tahay qayb ka mid ah isla xisaabtanka aan ugu yeero isla xisaabtanka damiireed oo qofku uu leeyahay. Kuwaasi waa kuwa caawa halkan aan isugu nimid inaan u dabaaldegno. Halkan waxaa kaloon caawa u joognaa inaan u dabaaldegno kuwo kale oo aad idinku ugu horraysaan. Kuwaas waxay la dagaalamayeen gumaysi. Ilaahay ha u naxariistee, way ku guulaysteen inay gumaysigii dalkeenna ka xoreeyaan. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika inteeda kale aanay ku dhiiran. Waxay ku guulaysteen iyadoo Afrika intooda kale aanay hurdada ka kacin. Waxay sababeen in dunidu iyo kuwiina gumaysanayay ay qoryuhu ku filnaa waayaan, ay wakhtigaa gaareen in Afrika aan noqonno dalkii ugu horreeyey diyaarado la soo aadaan. Waxaa keenay kuwa idinka da'diinna oo kale. Halkan waxaan u dabaaldegaynaa dhallinyaro kale. Waan la dagaalamayn gumaysi, laakiin la dagaalamaya dagaal kale oo badan, dagaal kula jira dhibaatooyin kale oo ay ugu horeeyaan jahli, dhibaatooyin ku salaysan fakhri iyo gaajo, dhibaatooyin la xiriira argagixiso iyo qabyaalad, dhibaatooyin la xiriira musuq maasuq iyo dan gaar ah, dhibaatooyin la xiriira in la iska celiyo kuwa diyaar u ah dalkeenna inay iibiyaan. Kuwii dalkeenna xoreeyey iyo kuwa caawa halkan anugu dabaaldegayno waxay ahaayeen dhallinyaro kala duwan, ku kala nool laba qarni, wajahay laba dhibaato oo kala duwan, laakiin waxay ka midaysan yihiin labada guruubba amada labada dhallinyaraba waa rajada keliya ay markaas lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, haddana rajada keliya ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay caawa waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan leenahay maalintan iyada ah oo lagu asteeyey dhallinyaronimada, waxaan leenahay meel walba oo aad ka joogtiin dalka Soomaaliyeed iyo dibaddaba, haddii aad uu kugu jiro dhiig Soomaaliyeed, hambalyo. Waayo dhallinyaradu waa wakhtigii xoogga, waa wakhtigii caqliga caafimaadka, waa wakhtigii qarannimadu uu qofku ka jeclaa wax walba, waa wakhtigii qofku wax soo saari lahaa, waa wakhtigii qof walba uu hamigiisa geyn lahaa meel sare si uu u hiigsado baalkii taariikhda looga qori lahaa mustaqbalka. Dhallinyaronimadu waa wakhtigii aad yeelan lahayd raasumaal qarannimo iyo qofeed. Sanad ka hor waxaan inkala hadlay inaan ka shaqaynayno inaan dalka dib u dhisno, kobcinno dhaqaalaha. Sanad ka hor waxaan idinkala hadlay inaan laga shaqayn karin haddii aadan idinku ka shaqaynina. Sanad ka hor waxaan idiin sheegay inaan u jeedo iftiin aan rabo inaad iila jeedaan. Sanad ka hor markii dad badan oo Soomaaliyeed ay fahmi waayeen inay ila arkaan iftiinkaas, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad idinku ila fahamteen. Shalayto waxaan daahfurnay wax la yidhaahdo Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Sanad ka hor ayaan idiin sheegay inaan amniga la sugi karin keligiis, inaan siyaasad loo dhan yahay laga shaqayn karin, inaan dalka dib loo dhisi karin, inaan la soo saari karin bulsho caafimaad qabta, inaan la heli karin bulsho waxbaratay haddii aan dhaqaalaha wax laga qaban.
Waxaan shalay u daahfurnay golaha dhaqaalaha qaranka ay ku jiraan dad Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahayn oo mid walba uu PhD haysto, sababtoo ah waxaan soo gaarnay iftiinkaan idiin sheegayay, laakiin waxay u baahatay aqoon ka badan midda annagu aan leenahay, sababtoo ah waxaan aqbalnay inaan si saxa u qaadano daawada naloo qoray, sababtoo ah waxaan aqbalnay inaanan qarin cudurka aan qabno, waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqmo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro farin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waktigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waktigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor waxaan idiin ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa in qaar idinka idinka mid ay ka faa'iidaysteen. Sanadkanna waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo kulana xisaabtama.
Kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka qayb qaatay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo markaasi la hadlaya dhalinyaro halkaasi iskugu timid magaalada Muqdisho oo munaasabadaasi lagu qabtay. Weli waxaad daawanaysaan RTN TV barnaamijkii Hargalka oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha Nairobi. Fadlan waxaa nagu soo socda barnaamijyo kale, nala jooga. Mar kale iyo barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya RTN TV stuudiyaha magaalada Nairobi. Waa barnaamij aynu uga hadlano arrimaha ka soo cusboonaaday deegaanada Soomaalida meel kastoo ay joogto, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaa maalinimadaasi aynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan, taariikhda, horumarka, waxbarashada, caafimaadka iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadanaa siyaasadda caalamka kuwa ugu hadalhaynta badan maalinta. Waxaan qeybtii hore kusoo qaatay magaalada Beledweyne iyo magaalada Gaarisa iyo qeyb ka mid ah Muqdisho. Mar kale ayaan waxaan eegeynaa xagga siyaasadda. Dowladda Soomaaliya ayaa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka soo baxday warqad ay ku taageereyso dagaalkii dhex maray ee xagga siyaasadda u dhexeeyey Sacuudi Carabiya iyo Canada. Waxaa dowladda Soomaaliya warqadaasi laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya lagu taageeray dowladda Sacuudiga. Khilaafka u dhexeeya Canada iyo Sacuudiga wuxuu ahaa mid siyaasadeed oo arrimo iyaga quseeya ah. Haddaba maxaa arrintaasi ay ku keeni kartaa siyaasadda Soomaaliya, maxayse ka dhimi kartaa? Warbixin waxaa inooga diyaariyey waryahayaga jooga magaalada Muqdisho, Haajir Cabdiqaadir.
Sidee dowladdu u saameyn kartaa go'aanka ay kaga xigsatay Kanada dowladda Sacuudiga kadib khilaafkiisoo kala dhexgalay? Waxaan ogeyn in meel xun uu gaaray xiriirkii diblomaasi iyo midkii ganacsi ee u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Kanada, kadib markii dowladda Kanada ay ku cambaaraysay Sacuudiga dad la xirxiray. Sacuudiga ayaa dalkeeda ka eriday safiirka dowladda Kanada u joogay magaalada Riyaad, waxaana ay u yeertay safiirkii u joogay dalka Kanada. Kadib dowladda Soomaaliya ayaa garab istaagtay Sacuudiga kana soo horjeesatay in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha Sacuudiga. Dadka arrimaha siyaasadda udurso ayaa sheegay in laga habboonaa tallaabada ay dowladdu ka qaadatay Khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey Sacuudiya iyo Kanada.
Dowlad weyn oo xoog leh sida Canada oo kale ah oo 300,000 oo Soomaaliya ay ku nool yihiin oo waxbarasho iyo caafimaad iyo caruur iyo hooyo oo dhan ay joogaan ay ku nool yihiin, dowladda Canada in dembiga xadgudubka noocaasa laga galo aad bay u furuxmayd oo mid lagu degdegay bay ahayd, umana wanaagsaneyn wasiirka arrimaha dibadda. Gole wasiir oo ka shiray ma jirin, program ay dowladda ka soo saartayna ma jirin, siyaasad cad oo ay dowladdu leedahayna ma jirin. Dhexdhexaad bay ahayd weligeed, dhexdhexaadnimaduna inay tana dhexdhexaadkeeda ku ekaatay ayay ahayd. Inay ku dedegto oo Sacuudiga oo 30,000 oo xoolaha markiiba soo celiyey oo iyaga bahdilahay inay iyagu tala ka qaataan ama ay raacaan maaha.
Qaar kale ayaase qaba inaysan jirin saaxiib joogto ah, laakiin ay jirto dan joogto ah, dowladduna ay ku saxnayd tallaabadaasi, sida uu qabo Ambasador Diinaari.
Xiriirka iyo saaxiibtinimada waa gooni, laakiin dalku markuu dal islaami yahay waa dal walaala, waa dal ehela. Sacuudigana waxa waaye Soomaaliya waxyaabaha oo iyaan laga fiirin meelaha dhow dhow, in laga fiiriyo maslaxadda iyo danta Soomaalidu intay ku jirta. Soomaaliya iyo Sacuudi Arabia dhinaca diintuna waa dalal xigta ama walaal ah, dhinaca kalena Sacuudi Arabia waxay la leedahay xiriir weyn oo qoto dheer. Dowladdu iyada midda kale oo muhiima in la fahmo ay tahay in dowladdu ay iyadu og tahay xog badan oo dadku badan aanay ogeyn.
Ma cadda saameynta ay xubnaha xilka ka haya dowladda ku yeelan karto go'aanka ay dowladdu ka qaadatay khilaafka, balse waxaa xusid mudan in xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya ay haystaan baasaboorka Kanada, waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka gaadiidka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, taliyaha nabad sugidda qaranka Xuseen Cusmaan Xuseen. Haddii aan ka hadalno dhowr qodob oo taabanaya labada dal ee Sacuudiga iyo Kanada, danta ay Soomaaliya ay ku qabaan dalka Kanada, waxaa ku nool in ka badan 50,000 oo qoys oo Soomaali ah. Siyaasiyiin hadda jaya ka haya xukuumadda hadda jirta ayaa haysta dhalashada dalkaasi. Dadka loo yaqaano Soomaali Kanadiyanka waxa ay isku xuquuq yihiin kuwa dalka u dhashay, si isku mid ah ayay u shaqaystaan, qaarkoodna dowladda ayay jayo ka hayaan. Waxaana u dambeeyey markii Axmed Xuseen oo ah Soomaali haysta dhalashada Kanada laga dhigay wasiirka socdaalka. Hore ayuu taariikhda markii ugu horreysay u noqday Soomaaliga ugu horreeyey ee xildhibaan ka noqda isla dalkaasi Kanada. Sanadkii 2017-dii dalka Kanada waxay aqbaleen 300,000 oo qoys oo muhaajiriin ah. Qoysas Soomaaliyeed ayaa tiradaasi qayb ka ah, sida ay daabacday wargeyska The Guardian. Dhinaca kale, dalka Sacuudiga, qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool boqortooyada Sacuudiga ayaa la kulmay dhibaatooyin fara badan, kana mid ah dhanka nolosha oo ay ugu weyn tahay in si xorriyad aysan u shaqaysan karin gudaha dalka, islamarkaana aysan wax baran karin. Walwalka ugu weyn ay qabaan qoysaskaasi waxaa ka mid ah tarxiilka iyo xarigga oo ay Sacuudigu in muddaha ku hayay Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi. Hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ee loo soo koobo Human Rights Watch ayaa sanadkii 2014-kii warbixin ay soo saartay ku sheegtay in 12,000 oo Soomaali laga tarxiilay Sacuudiga, oo ay ka mid ahayd gabar lagu magacaabo Faadumo oo uur lahayd. Warbixinta ayaa lagu sheegay in gabadhaasi xitaa aanan loo ogolaan in ay magangelyo siiyaan si ay u dhasho, hase yeeshee waa laga diiday. Xiriir ganacsi markaan eegno, Sacuudiga ayaa in badan dhoofsan jiray xoolaha Soomaaliya, laakiin 9-kii Disembar sanadkii 2016-kii ayay hakisay kadib markii ay shaacisay in xoolaha Soomaaliya laga helay cudurro. Waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii dhaqaalaha dalka. Xukuumaddan ayaa bilowday in arrintaasi ay baaritaano ku sameyso si loo soo celiyo xiriirkii ganacsiga xoolaha ee labada dal. Kadib wasaaradda xoolaha ayaa markii ugu horreysay shaacisay in lagu guuleystay in la fasaxay dhoofinta xoolaha Soomaaliya, labada dalna ay ka heshiiyeen.
24-kii Agost 2017 ayaa shir la yeelanay Wasaaradda Deegaanka, Biyaha iyo Beeraha dalka Sacuudiga. Shirkaasi waxaa ka soo baxay qodobo muhiim u ahaa dalkeena oo ay ugu weyneyd in Sacuudiga qireen badqabka caafimaadka iyo tayada xoolaheena. Shirkaasi waxaa ka dhashay, iyadoo ay xayiraadiina saarneed, in aan u dhoofinay dalka Sacuudiga 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka.
Laakiin caqabadii waa halkeeda, maadaama Sacuudigu mar kale uu soo celiyey xoolo loo dhoofiyey kadib markii uu sheegay in laga helay cudur loo yaqaano Rift Valley.
Iyadoo aanan baaritaano dhab ah lagu sameyn, taasina waxay nii jebisay ganacsatada xoololeyda Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Haajir Cabdiqaadir oo magaalada Muqdisho warbixinta inoogu soo diyaariyey, waxaana uu kusoo qaadanayay xiriirka u dhexeeya Canada iyo Sacuudi Carabiya oo aada u sii liitay iyo dowladda Soomaaliya taageerista ay taageertay Sacuudi Carabiya, khilaafka labada wadan. Haddaba dowladda Soomaaliya maxaa kaga imaan kara iyo sida ay tahay? Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Markana waxaan ku eegeynaa dalka Kenya. Dalka Kenya waxaa hareeyey musuq maasuq ba-an, dowladduna waxay aada dagaal kula jirtaa sidii loo yareyn lahaa musuq maasuqa. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay maalin dhoweyd mar uu ka hadlayay meel kiniisada in uu ku waayey saaxiibo badan la dagaalanka musuq maasuqa, laakiin aanu u joojin doonin inta musuq maasuqa uu dagaalka kula jiro saaxiib kasta uu waayo. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday inuu asxaab ku waayay la dagaalanka musuqa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Mar uu khudbad ka jeedinayay kiniisad ku taala magaalada Nairobi ayaa Uhuru uu sheegay in teleefon lagu wareeriyey, taasina ay sabab u ahayd la hadalhaynta sharci darada ah ee ku saabsan dhismayaalka laga dhisay webiga jiinkiisa oo webigaas oo ku yaala oo dhex mara magaalada Nairobi. Dabcan madaxweynaha ayaa ku jawaabay in uusan jeclayn in hanti la burburiyo, balse uu yiri lagama weecan karo dagaalka musuq maasuqa iyo sharci darada lagula jiro. Madaxweynaha dalka ayaa carabka ku dhuftay in uu raalli ka yahay in uu saaxiibo dheeri ah ku waayo dagaalka uu kula jiro musuq maasuqa, waxaana ugu baaqay dadweynaha inay gacanta ku dhigaan qofka ay ku tuhmaan inuu musuq maasuq wado, kadibna ay u gudbiyaan fariimihiisa booliiska dalka Kenya. Ilaa haatan ayaa waxaa dhulka la dhigay dhismayaal dhowr ah oo sharci darro ku dhisnaa hareeraha webiga Nairobi dhexmara. Howlgalkaasi lagu jabinayay guryaha hareeraha webiga ku yaala ayaa gaaraya ilaa iyo 40,000 oo dhismo. Dadaalkan loogu jiro burburinta dhismayaalka ayaa la sheegay in la doonayo in webiga lagu waasiciyo islamarkaana dib loo soo celiyo bilicda magaalada Nairobi. Hadalkaas waxa uu ahaa hadalkii madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay goordhaweyto mar uu ka hadlayay meel kiniisada, isagoo sheegay in saaxiibada uu ku waayey ka hortagista musuqmaasuqa awgeed marnaba aanu u joojin doonin shaqada uu wado. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka. Markaana aanu egno doorashada ka socota dalka Maali. Waxaa bilaabatay tirinta codbixinta dowladda dalka Maali ee xagga loogu jiro doorashada madaxweynenimada dalka Maali. Dalka Maali oo toddobaad bilihii lasoo dhaafay ay ka socdeen doorashooyin guud oo xagga madaxtinimada dalka Maali ah ayaa waxaa isku hayay madaxweynaha Ibrahim Bokar iyo hogaamiyaha Somaali Ciise, waxaana la sheegay in codbixintu ay socotay tan iyo shalay, iyadoo lagu wado in la bilaabo oo ay maanta bilaabatay codtirinta doorashada guud. Ilaa iyo 23,000 oo meel oo la dhigay sanduuqyada ayaa codka lagu shubay, waxaana codbixintu ay dhammaatay maalinimadii shalay. Jawaabta ayaa lagu wadaa marka codka la tiriyo cidda guuleysanayso in lagu dhawaaqo 5 maalmood gudahood. Meelo ka mid ah dalka Maali ayaa la sheegay in aanay codbixintu ka dhicin sababo la xiriira xagga amniga. Wadamada kuurjoogtada ah ayaa sheegay in deegaanadaasi ay laga hakiyey doorashada ay u sababtay xagga amniga awgii, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay korjoogtadu in lagu dhawaaqo doorashada cidda ku guuleysatay 5ta maalmood gudahood. Waa tahay daawadayaal, waxaa inta aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Hargalka oo aad ka daawanaysaan RTN TV maalin walba 2da duhurnimo. Ayaanu barnaamijkan si toosa idinkaga soo tabinaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Dibna waxaan ugu soo celinaa galbihii Iyo habeennimada dadka uu dhaafay si ay dib ugu fiirsadaan. Barnaamijkan ayaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha taagan ee deegaanada Soomaaliya ku saabsan, gaar ahaan gobolada iyo tuulooyinka iyo baadiyaha, meelaha aynu ka helno warbixinada maalinimadaasi ee ku saabsan arrimaha bulshada, siyaasadda, waxyaabaha kasoo kordha iyo weliba inta u badan aynu kusoo qaadano xagga caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga. Haddaba barnaamijkan oo mar walba aynu kusoo qaadano deegaano kala duwan ayaanu maanta waxaynu kusoo qaadanay magaalada Beledweyne, magaalada Gaariso oo ka tirsan deegaanka Soomaalida Kenya, Muqdisho iyo qeybo badan oo xagga siyaasadda Soomaaliya ku saabsan. Intaynu barnaamijkan mid laba kulmayno, aniga oo ah Cabdirasaaq Socoto idin daadinaya barnaamijkan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.